Dhankan iyo magaalada Nairobina haddii aynu dib ugu soo noqonno, kooxaha ka shaqeeya nadaafadda xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ashtako ka ah ganacsatada sida ulakac ah qashinka u dhiga goobaha aan ku habboonayn. Eedda ugu badan waxaa loo jeedinayaa ganacsatada waratada ah ee ku ganacsada hareeraha wadooyinka xaafadda Islii. Cabdiraxmaan Khaliif ayaa warbixintan ku eegaya.
Dadka nadiifiyo jidadka xaafadda Islii ayaa ka cabanaya dhibaatada ay keenaan waratada iyo garab raratada. Dadkan wareejiyo alaabaha ay gadayaan maalintii ayaa la sheegay inay ka mid yihiin dadka wasaqeeyo Islii.
Barabara sana sana inachafuliwa na mahawker na watu wa maduka wa huku kwenye wanauza Eastleigh, watu wa mogoka, maduka, makaratasi tunapata wametupa katikati ya chuma. Sana sana hao ndio watu uchafu wa barabara kwa wingi hapa Eastleigh.
TV-ga RTN ayaa booqday xaafadan xilli habeen si uu u xaqiijiyo arrinkan. Wasaq, qashin iyo bacyo ayaa meel kasta dhooban. Waratada ayaa sida la sheegay ku dhaafaa bacahan jidadka, tan oo keeni karto in jidkan uu yeesho godad.
Especially hawkers ndio wanachafua barabara because tukifagia saa hii in the morning wale wanafungua maduka zao wanakuta ikiwa safi, but ikifika around 4, 5, 6 saa zile hawkers wanafungua kunakuwa very dirty. Ndio maana unaona tunaamua kufagia usiku. Sasa especially mimi naweza sema ni hawkers na wenye maduka wale wanatumia hizi makaratasi za majinsi za manini wanazifagia wakizitupa kwa barabara. Sasa barabara lazima ikuwe dirty na lazima ifagiliwe daily, na tuko hapa tunafagia daily usiku mpaka saa 11.
Na ujue pia watu.
5ta saac oo habeenimo ayay imaadaan dadka nadiifiyo meelahan, waxayna isku dayaan inay soo celiyaan muuqaalka saxda ah ee jidkan.
Inachukua matakataka.
Islii waxay soo saartaa dhaqaalaha caasimadda Nairobi 30% sanad kasta. Dowladda ismaamulka Nairobi ayaa sheegtaa inay ku qarash garayso malaayiin nadiifadda xaafadan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.